Waxaan halkan isugu nimi, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle marka hore inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno madasha sharafta leh ee aynu ku maamuusayno ardaydeenii. Waalidiin sharaf leh oo muddo badan aanaan isarag isu kaaya keenay baa mahadleh. Waan iska bilaabanaa hadalkeena. Waxbarashadu marka hore, waxbarashadu waxaa la yidhi waa hab ama waa hab barbaarineed habaysan oo ku haga dadka dariiqa toosan iyo guusha. La'aanteedna aan la gaadhin wax horumar ah, la'aanteedna aan la gaadhin wax horumar ah, ama aanay horumar iyo kala dambaynin midna aanay suuro gelin. Sidaynu ogsoonahay, dunida aynu maanta joogno waxaa lagu tartamaa keliya ay dunidu ku tartantaa waa aqoon. Aqoon qofkii aan lahaynina meel ma gaadho. Aqoontan waxay ka bilaabantaa barbaarin. Hooyo, ilmuhu markuu yar yahay, hooyadu waxa ay ku barbaarisaa in uu hadlo oo erayada ayay u laqintaa. Erayada ay u laqintaa waxay ka mid tahay barbaarinta ilmaha lasoo barbaarinaya iyo habdhaqanka uu guriga ka soo qaadanayo. Intaa haddaynu ka nimaadno oo aynu ka nimin waxbarashadu waa barbaarineed, waxaynu usoo gudadegaynaa inagu waxaynu nahay qaybta waxaynu joognaa ama aynu ka hadlaynaa ama aynu xafladda u qabanay qaybta barbaarinta. Barbaarintu, sidaynu wada ogsoonahay, waa bayska u horeeya ee ilmuhu ka bilaabo waxbarasho ama waa bii'ada xigta guriga. Guriga wuxuu ku jiraa environment yaroo kooban ama deegaan yaroo kooban, intii yarayd uu la dhashay iyo hooyadii iyo aabihii. Markuu hooyadii iyo aabihii kasoo dhex baxo, wuxuu la u yimaadaa bulsho aanu horu arag, kuwaasoo uu ka qaato waxyaabo kala duwan oo aan ahayn barashada cilmiga ama buugga iyo qalinka la qaato aan ahayn. Wuxuu ka qaataa habdhaqanka, siduu ula noolaan lahaa bulshada uu la nool yahay. Waxa uu kaloo uu ka qaataa dulqaad. Waa la taabanaya, waa la dharbaaxaya, waa la qanjiirinaya ama waxbaa lagu dhufanaya. Wuxuu ka qaadanayaa tababar iyo adadayg iyo dulqaad oo hadhow taasoo hadhow ka caawinaysa markuu weynaado inuu bulshadiisii la noolaado. Waxa kaloo ay barbaarintu seeska u tahay habka waxbarashada ilmuhu inuu ku barbaaro in ay jirto waxbarasho subaxii loo kaco, dirays loo xidho, waqti cayiman la tago, waqti cayimanna laga soo rawaxo, ama waqti joogtaa laga soo rawaxo, waqti joogta ana la tago, xilli go-an la tago, subaxii inuu kaco, cadaydo, isnadiifiyo, deetana uu diyaar garoobo. Haddii aynu sidaa ilmaha ku barbaarino, aynu waxbarashada ku barbaarino, waxay noqonaysaa markuu waxbarbaarinta yimaado, kow waxaa lagu aasaasaa ama lagu barbaariyaa habdhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamku ina farayso, sida Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa oo la baro, ducooyinka maalinlaha ah oo ilmuhu si uu Ilaahay subxaan digriga Ilaahay subxaana wa tacaala carabkiisa ula qabsado isagoo oo yar. Laanna Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man shaba calaa shayin shaaba." Qofka wax dhalinyaranimo ama caruurnimo wax ku qabsadaa ama ku bilaabaa wuu ku gaboobaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dikriga iyo Qur-aanka iyo tarbiyada wacan aan wadno ee waalidkuna nala garab taagan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala awlaada ka dhigo kuwii adduun iyo aakhiraba uu anfaco ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana looga ajar looga qoro mar kasta iyo waalid kasta oo dadaalaya. Haddaba intaa markaynu ka nimaadno barbaarinta waalid, barbaarinta ilmuhu wuxuu joogaa 2 sano. Sanadka u horeeya waxaa la baraa habka barbaarinta diinta Islaamka, iyadoo loo laqimayo Qur-aankii kariimka ahaa, axaadiistii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ah seeska ilmaha. Guriga marka la dhisaya seeskaa la dhigaa ilmaha. Waxbarashada seeskeeduna waa diinta ilmaha. Markaa seeska diinta loo adkeeyo ee loo aasaaso ee loo adkeeyo seeska diinta, maadigu waxba ma yeelo, maadigu waa u fududaadaa. Marka anagu haddaanu ka barbaarin ahaan, barbaarin marka laga hadlayo, tarbiyada diinta Islaamka ayaa ugu horeysa ee maadigu uu ka dambeeya. Ilmaha wuxuu ka qaataa dikriga maalinlaha ah inuu ilmihi akhriyo. Waxaa kaloo loo markuu intaa ka gudbo, waxaa loo bilaabaa habkii uu qalinka u qabsan lahaa iyo habkii u dawaami lahaa waxbarashada ee uu ugu iman lahaa subaxii, usoo diyaar garoobi lahaa ilmaha waqtigii, isagoo aan cidna kicin, cidna aanay soo qasbin, inuu si toosa isagu yimaado. Baan isku daynaa inuu ilmuhu xiiseeyo waxbarashada. Sanadka labaad waxaa loo bilaabaa habka waxbarashada tooska ah, inuu ilmihii wax akhriska iyo qoraalka uu ku dadaalo, waxna akhriyo, waxna qoro. Intaa haddaan ka imaado waxyaabaha ay waalidiinta aan uga baahan nahay ama waxyaabaha waalidiintu markay waxbarashadu ay socoto, qodobka koowaad, inuu ilmuhu waalidku u ilaaliyo ilmaha waxbarashadiisa, lana socdo buuggiisa iyo qalinkiisa, taas oo ilmaha siinaysa inuu ilaashado wixiisa, waalidkuna uu ka warhayo ilmaha gacan ku hayntiisa. Macalinka iyo waalidku haddaan isku xidhnaanin, ilmuhu meel dhacuu ka baxaa.
Waana ta keentay inay carruurteenu dabadda u baxdo, intay macallinka iyo waalidka ka dhex baxdo inay dabadda istaagto. Waxaan uga baahanay inuu ilaaliyo waalidku ilmaha, inuu ilaaliyo waxbarashada maalinlaha ah. Sidaynu caado u leenahay ama dhaqan aynu u leenahay, waxaa jirta inaynu nidhaaho waa barbaarin. Yaynaan dhayalsanin shayga barbaarin, waa seeska guriga. Haddaynu seeskaa hoose aynaan dhiganayno, hadda gidaarkaynu taagaynaa, dee cid waliba way taqaanaayo, isma taagayo, isma taagayo gidaarkiisoo maa oon isla ognahay. Markaa barbaarintu waa seeska ilmaha aqoonta uu kasoo bilaabayo, waana barta ugu adag inaad ilmaha ku xoojiso. Seeska waa la qodaa ilmaha, markaa maskaxdiisa waxay u baahan tahay in waqti loo dulqaato oo wixii uu loo dhigayay in muddo lagu wado, siday u fahan, si uu ilmihii u fahmo, looguna celceliyo akhriska iyo qoraalka. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa waalidka mid baan kala dardaarmayaa, mid caama. Waalidow ha lay dhegaysto, waalid ha lay dhegaysto, weliba hooyooyinka. Aabayaashu kale inta badan waa mashquul, laakiin hooyo, hooyaanu kula nahay, waanu kula dareemaynaa koley ilmaha ciyaartiisa. Jiilka imika way qalqaa, waa ciyaar badan yihin, laakiin ciyaarta ayaynaan dhibsanin. Moobil baa loo dhiibayaa ilmaha, waan kula dhalay, moobilka ha iiga dhiibin, min fadlak, moobilka ha iiga dhiibin. Intuu ilmahaasi waxbarasho ku jiro ee ay maskaxdiisu ay korayso ee uu kala garanayo waxani kuma anfacayo, waxana uu ku anfacayaa. Ta labaad, moobilkaa ha iiga dhiibin. Waa dardaaranka ugu weynaan idin siinayo hooyooyin haddaad tihiin, iyo TV-ga, labadaa midna. Labadaasi waa iskiisadii daba taalla, waxbaan qorayaa, waa la iga daba masaxayaa, markaa iskiisada iga ilaaliya. Waxaa kaloo idinkala dardaarmayaa waalidka la joogtaynta. Waxaa jira waalid cayiman oo maalin kasta ama si maalinlaha, si wiiglaha, si bilo ah ula socda ilmihiisa, ama kool kugula soo hadlaya ama si toosa kuugu imanaya. Waalidkaasi wuu nooga calaamadsan yahay waalidiinta kale. Waalidkaana waxaan doonayaa inay waalidiinta dhammaantood, intay ardayda halkaa fadhida waalidoontood, inay sida hal waalidoo keliya ii noqdaan. Hal waalid see lagu noqon karaa? Dee inaad igu xidhnaato oo aad maamulka ku soo xidhato, tidhaaho ilmahayga halkuu marayaa, muxuu wadaa, halkuu maraya, halkuu joogaa, ayaan kaaga baahanahay. Wax majo inta badan wuxuu ila joogaa muddo yaroo kooban, waxaan 4 saacadood ama 5 saacadood, 5 saacadood dhammayn buu ila joogaa, waa ilmuhu ila joogaa. Inta ilmahaasi ila joogo intaan ku dadaalo waan ku dadaalaa, intaan dadaali karaya waan dadaala, laakiin xagga waalidka ayaan rabaa inaan wasokubi ayaa waxaan rabaa inay iyaguna dadaalkayga aanay dee laga dhigin hal bacaad lagu lisay, ilmaha in layla garab qabto. Talabaad, waxaan doonayaa insha Allah sanad intaa waxaan kaga baxayaa ii sheegeen waalidka iyo wixii aan uga baahnaa. Qorshaha sanadka insha Allah aan leenahay waxaa noogu jira inaan maxay ahayday inay ardaydu hesho bii'o waxbarasho ama deegaan waxbarasho oo ku habboon waxbarasho, haddii Ilaaha awoodda li qadaro. Ducadana iigu dara in Ilaahay siiyo meel iigu habboon waxbarashada carruurta aan wax ku baro, awlaadiinana iyagoo faraxsan oo ciyaaraya aad ugu timaadaan haddii Alla qadaro. Qodobka labaad, inay helaan agabkii waxbarashada, agabkii ciyaaraha, iyadoo waxbarashadii ugu laran tahay, anaashiid lana ciyaarsiinayo, waxna la dhegaysiinayo, ciyaarna loogu darayo. Intaana ducada waa dee xaggiina, inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu guuleeyo. Aamiintu waa xaggiina, ducadana nagu soo kaaba. Qodobka saddexaad, tayeynta waxbarashada insha Allah sana dugsiyeedka soo socda. Imka sana dugsiyeedkan waa iska gebagaba, walow aanan dhammaynin, laakiin waxaan ku tala jirnaa inaanu tayeyno waxbarashada sana dugsiyeedka insha Allah soo socda, oo aanu soo gabeen wax ka bedelo, kor u qaadno insha Allah, halka aanu taaganahayna kor uga sii socono. Kolley muraayadiinu, muraayadeedu waa idinka, idinkun baa nagu soo celin kara dhaliilaha iyaga difaac, idinkaana noo sheegaya waxyaabaha wanaagsan aanu qabanayna, idinku baa noo sheegi kara, waayo ilmahaagaa kuu sheegaya wixii iskuulka horumarkuu iskuulka sameeyey iyo hoos u dhicuu ka yimi, labadaba adunbaa muraayadu ah. Markaa waalida ha nagala baqanin, toos noogu soo bareera, waxa iyo waxaasaa idinka qaldanee nasaxa, waayo waxaynu isku xidhannahay walaalaha muslimka iyo haddaanay isa sixin dee cid haddii qaladka la isku eego aakhira wax god baa la iskula dhaadhacaa. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygii. Hal dardaaran baan ku darsanayaa, hal dardaaran oo ah oo kale aan hore u sheegay baan ku ceshanaya, aan ku adkaynayaa. Waa adkayn taleefanka iyo social media. Shayga la yidhaaha waa cadow, waa cadow. Horta haddeen dhinac ka eegno wuu fiican yahay, laakiin ilmaheena waa u cadow.
Waana masaxaa daba taala. Ilmaha moobilka loo dhiibaa muxuu ku yahay? Wuu masaxayaa. Afkii iska daa, afkii uu ku hadlayay buu ilaawaya, wax kalena hadalkeeda daa. Marka moobilkaasi waa cadow, iiga ilaaliya ilmaha, idinkuna ka ilaashada carruurta haddii aad mustaqbal ka rabtaan. Khayr baan idin rajaynaya iyo guul. Kolay canaantaydaana iskaga dulqaata, waa canaan macallin.